Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, farxaddayda ma soo koobi karo. Waxaan u mahad celinayaa deegaankayga, tan labaad federaalka, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Marka muddo hadda 7 bilood ah meelahan ku xaraysanaynay, aad iyo aad baan u tababaranay, tababar fiican baan soo qaadanay. Waxaan soo marnay taekwondoga, waxaan soo marnay jimlaasiga, waxaan soo marnay xarigga, waxaan soo marnay waxyaalo badan oo la koobi karin. Aad iyo aad baan ugu faraxay. Marka maanta waxaa halkaan iskugu imaaday deegaankeenna Soomaalida, federaalka, deegaanka hareerida, ciidan badan baa meesha ku qalinjibiyey. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, farxadayda maanta ma soo koobi kara. Waxii aan u soo dhiboonaya maanta aan ugu qalinjibiyey, aan ku faraxsanahay.
Magacaygu waa Yaasiin Aadan Shariif. Tababarkaa qaatay waxaa ka mid ah arbaabatanaa, hadday tahay tugaandho, hadday tahay xadhigga, hadday tahay jiblaaseenka, waxaasoo dhan ayaan marnay, maasha Allah. Maantana kolley gabagabadii baan taagannahay oon malaynayaa. Kolley maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay. Hiigsigan oo kalena waan sugayay bay ahayd, in badanna waan ku han weynaa. Waxaan soo qaadanaynay muddo adigu imika 6 bilood iyo 15 cisho ah, adigu ilaa 13 cisho ayaan ku qalin jabinay, saas weeye. Waxaa ka mid ah arbaabatanaa, hadday tahay siltiga, hadday tahay selfi, hadday tahay qaybta kahortegitaanka dembiyada, adu waxyaaba badan baan qaadanay.
Magacayga saddexan Nimco Gaani Yuusuf baa lay dhahaa. Maanta farxaddaydu lama soo koobi karo. Tababarkan qaadanay, tokaandha hadday noqoto, siltiga, arbaabatanaaga, selfiga, maxaa dhahay, xabadda tugsiga, jimlaasiga, gamadh, maxaa dhahay, gadhal, intaasoo dhan baan soo baranay. Waan faraxsanay maanta.
Maadaama ood gabadh tahay, waa sidee dareenkaagu maanta
Dareenkayga ma soo goobi kara, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Maxaa dhahay, dhinaca annaga haddaan gabdho nahayna aad baan uga soo baxnay, aad baan, maxaa dhahay, u tababaranay.
Koley waxaan aad ugu mahadnaqayaa, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh maanta nagu sameeyey inaan ka qalin jebinno kuliyadda tababarka ciidanka booliska ee deegaanka Soomaalida. Marka xigta, koley aad baan ugu mahad celinayaa macallimiinteedii dhammaantood ee maanta halkaana soo gaadhsiiyey. Muddo 6 bilood ilaa iyo 15 cisha ayaan halkan ku tababaranaynay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maantana waa kaas aan ka qalin jebinayno kuliyaddan. Aad baan tababarkaan qaadanay, waxaa ka mid ah selfi baan barannay, turkaandhaan barannay, arbaafatnaa baan barannay, buushaab baan barannay, sitaab baan barannay. Kolley tababar adag ayaabaan qaadanay. Waxaan rajaynayaa ciidankan maanta inay dalkooda wax u qaban doonaan beritooliye ayaabaan rajaynayaa. Ilaahay nagu simo, maadaama tababar 6 bilood iyo saayida aan qaadanay, tababarkaan qaadanayna federaalan la tababaranayni.
Waxaan maanta dareenkayga ma soo koobi karayo. Meeshan aad baan wax ugu barannay. Waxaan micnaha horay aan dhib iyo dheef si waan aad baan ugu barannay, hadday tababar noqoto, hadday noqoto dhinac walba, hadday samir wax la yidhaha noqoto, wax walba sidaan ugu dulqaadan lahayn halkan waan ku barannay. Aad baanan macallimiintii waxay bartay iyo kuliyaddaba aad baan ugu mahadinayaa. Ilaahii nagu sameeyey ee na soo gaarsiiyey ee maanta heerkan na soo gaarsiiyeyna aad baan garanaysaayey ayaan ugu mahadinayaa. Waxaan leeyahay shucuurteeda ma soo koobi karayo. Waxaan leeyahay dad oo dhan iyo gebi, waxaan leeyahay magaranaysaa si ay dalkooga iyo dadkooga waxay ugu qabtaan.
Ciidanka waxaan ugu dardaaramayaa hadaf oo go'aan leh si ay dalkooga iyo deegaankooda ay wax ugu qabtaan, si ay deegaankooda iyo dadkooda waxa ugu qaban lahaayeen oo diintoodaba iyo wax walbaba oo ay ku soo koobi lahaayeen, ay hadafkaas ay ku qaadan lahaayeen.
Ciidanka muddadii lasoo tababarayey, tababaradii kala duwanaa ee ciidan oo dhan waa lasoo siiyey, sida mataqaanaa tababarka akaalbiqaadka, sida mataqaanaa cadowga loo qabto isagoo mataqaanaa loo adeegsanayo qaabka gacanta ama qalabka labadaba. Sidoo kale arbaab batanaag iyo sida looga hortagay rabshadaha sharci darrada ah. Sidoo kale siltida ciidanka qaabka uu u weerartamo ama uu difaac mataqaanaa markuu cadow soo weeraro uu isu difaaci lahaa. Intaba ciidanka si fiican baa loogu soo dadaalay.
Waxaan uga mahad celinayaa mas-uuliyiintii kaalin mataqaanaa badan ka geysatay oo macalimiinta, annaga macalimiinta iyo ardayda aan tababaraynaba aada noo caawinaysay, mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer deegaanba, mas-uuliyiinta kuliyadda, mas-uuliyiinta komishinka booliska, mas-uuliyiinta deegaanka, dhammaantoodba tababarka kaalin weyn ayay ka geysteen.
Magacayga waa Maxamed Xasan Ciise Macalin Maxamed. Waxaan ka tirsanahay macalimada kuliyadda Garbacse joogto. Tababarku horta waqti badan buu soo socday, 6 bilood. Tababarka ciidankaa soo tababarayna 6 bilood. Tababarku aad buu u adag yahay horta marka la tababaranayo, laakiin in laga soo baxo way adag tahay. Ciidanka hadda ka soo baxay ilaa 670 iyo dhowr weeyo. Tababarka ay ka soo baxeen waqti badan bay soo qaateen. Silti, arbabatana, togando, salfi, wax walba waan ka soo dhisnay. Xagga qaabka dhismaha, kushaab hadday noqoto, orod hadday noqoto, waxqabadka, akhlaaqda, dhan walba waan kasoo dhisnay. Waxaan u baahannahay inay u qabtaan deegaanka dalkooga hooyo, inay wax u qabtaan hooyada dhibaataysan, aabbaha dhibaataysan, walaalka dhibaataysan, inay wax u qabtaan, ay garab istaagaan dhallinyartii hore ee deegaanka sii joogaysay, ay wax u qabtaan deegaankeenna ayaan usoo saarnay. Insha Allah kuwa dambena inaan usoo saarno ayaan diyaar u nahay hadduu Ilaahay yidhaaho. Waxaan rajaynayaa inay noqdaan kuwa dalka iyo dadkooga u dhinto, hooyada iyo aabbaha deegaanka joogana hooyaduna ay hooyadoo tahay, walaasha Soomaaliyana ay walaashoo tahay, aabbaha Soomaaliyeedna uu aabbahood yahay ayaan u rajaynayaa. Marka koorsada dambena diyaar baan u ahay inaan u soo saaro tu kaloo deegaanka wax u qabato.
Dhallinyartan hadda tababarka loo soo xidhaya waxaan u rajaynayaa qayb kasta oo maanta soo gaadhay dhallinyarta, waxaan u rajaynayaa si daacad ah, iyagoon deegaanka kala qaadaynin, inay si daacada hooyo kasta u caawinayaan, aabba kasta u caawinayaan, qofka mataqaanaa culunta diimeed iyo culunta dunuubiba le ee aqoon-yahanka si fiican u ixtiraamayaan, dadka yaryar ee mataqaanaa danyarta iyo dadka mataqaanaa meel xun jarbijiifka saasoo kale inay mataqaanaa ciidanka ay dhankooda kaalintooda ka geysanayaan, bulshadeenu meel kasta oy ka dagan tahay inay ku garab istaagayaan ayaanu rajaynayaa.